Hi asxaabay, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Maantana waxaa idiisoo gudbinayaa filim Indunuusiyaan. Haddii ay igu cusub tahay, igu soo biir. Haddii aa hore iila joogtay, waa ku mahadsantahay. Like, subscribe, share, comment intaba ii sameey. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa gabadha Caaisha lagu magacaabo. Hooyadadii way macsalaameynaya maadaamay Singabuur socoto. Halkaas markay tagtana, gabadhan saaxiibadeed ayaa kusoo dhaweynaysa ee wax isla bara rabaan. Ugu dambeyna way soo waday, magaalada ayay kala tutusaysaa. Kadib gaari ayay soo saaraysaa, waxayna geenaysaa guriga ee degi lahayd. Caaishahana gudaha markii ay soo gasho guriga ayay fiifiirinay, weyna ka helaysaa. Saaxiibadeedna waxay u sheegaysaa inaysan ka fogeen ee diriskeeda taa, wayna tusaysaa gurigeeda. Kadib Caaisha waxay dhahaysaa, "Meeqa lacag ayaa liiga rabaa oo guriga iigu ijaartay?" Saaxiibadeedna waxay dhahaysaa, "Naga dhaaf, wax allaal waxaa rabta ayaa dhiibi kartaa." Kadib Caaisha taleefon ayaa diraysa ee hooyadeed ula hadashay. Isla marhaantaas waxay arkaysaa walaasheeda oo isbitaalka joogta. Markay weydiisan, waxay dhahaysaa, "Marka adiga diyaaradda raacda ayay hooyo wadnaha xanuuna, sidaas ayaa isbitaalka u imaanay, laakiin hadda wax walba way hagaagsan yihiin. Ridwaan ayaa noo imaaraba, hooyo itus," ayay dhahaysaa. Hooyadeed ayaana loogu dhiibaya taleefonka. Wax yar ayay isla hadlayaan. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa, "Waa fiicanaha gabadheeda, waxbarashadaada diiradda waa inaa saartaa." Isla marhaantaas Ridwaan ayaa imaanaya. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa walaasheed, "Orod, taleefonka u gee Ridwaan si ay ula hadasho." Caaisha iyo Ridwaan markay issalaamaan kadibna, Ridwaan wuxuu rabay inuu u sheegtay inuu xiriir jecel ka rabay. Iyadana waxay dhahaysaa, "Saaxiibadii ayaa igu xuusa, waa kugu soo warcelinaya." Caaisha way dareensantahay inuu rabo inuu xiriir la sameysto, laakiin ayada ma ogolo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Caaisha oo supermarketka imaada, waxayna rabtay inay wax ka gadato. Wiilkanna meesha ayuu socday. Isla marhaantaas waxay arkaysaa meel kasta ee tagta wiilka inuu ayada dabagalayo, wayna ka cabsanaysaa. Isla marhaantaas meesha ayay kasoo cararay iyadoo rabta supermarketka inay ka baxsato. Asagana wuu soo dabagalaya si uu iyada u arko. Intay gadaasheeda ka fiifiirinaysana, horteeda ayuu ka imaanaya. Caaishaana waa isku naxaysaa. Isla marhaantaas wiilku wuxuu dhahayaa, "Hilibka aa wadato waa hilib doofaar ee iska soo bedel." Kadib Caaisha ayuu soo wadaya, wuxuuna geenaya meesha hilibka xalaasha lagu gado. Wuxuuna dhahaya, "Xalaal ayaa ku qoran." Iyadana markaas kadib ayay hilibka iska bedelaysaa. Kadib Caaisha waxay u sheegaysaa hadaayi marka uu soo fiirinaya inay ka cabsanaysa. Isagana wuxuu dhahaya, "Dilaamiya iyo malaynaysa." Isla marhaantaas way qoslayaan. Kadib magaciisa ayuu sheegaya, wuxuuna dhahaya, "Leo ayaa liidhahaa." Iyadana waxay dhahay, "Caaisha ayaa liidhahaa." Wayna u mahadcelinay. Sida ugu dhaqsiyaha badan la ayayna meesha ka tegaysaa. Habeenkiina waxaa arkaynaa Caaisha oo cunto diyaarinaysa. Saaxiibadeed ayaa la joogta, waxayna u sheegtay maanta inay wiil lasoo kulanta kaasoo ka celiyay hilibka doofaarka ee soo qaada lahayd. Saaxiibadeedna saaid ayay u farxda, waxayna dhahday, "Wiilka mis barteen, ii sheeg." Caaishana waxay dhahaysaa, "Isbarashadii waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Aniga meeshan waxbarasho ayaa u imaada." Saaxiibadeedna waxay dhahaysaa, "Waxbarashadii jaceylka waa laysku wadi karaa, soo moogid? Marba hadduu yahay wiil wanaagsan oo dadka caawinayo, jaceylkaaga waa ka dhigi kartaa." Maalinta xigta waxaa arkaynaa kambaska ee Caaisha dhiga rabtay. Caaisha naagtan ayaa la kulmaysaa. Kadib waxay u sharaxaysaa waxyaabaha meeshan lagu bartay iyo qaabkay u taal. Waxayna dhahaysaa, "Wiil ayaa kuu balamiya oo kala tusaya meelaha dhan." Isla markiina waxaa arkaynaa inuu imaado Liam. Qoftan ayaana mar kale isbaraysa, labadoodana way issalaamayaan. Qof walbana magaciisa ayuu sheegaya. Ugu dambeynna Liam ayaa soo wadaya, wuxuuna u sheegaya halkan 18 maktabada inay ku taala, kaarkana lagu galo, arday fara badan ayaana joogta ayuu ku dhahaya. Isla marhantaas wuxuu tusaya meesha gaarka ee dadka deganaashaha loogu talagalay. Caaishana waxay Liam ku dhahaysaa, "Meesha masjid lagu dukada ma ku yaalaa?" "Ha," ayuu dhahaya, "aniga ayaana ku geenaya." Liamna taleefankiisa ayuu usoo taagaya. Caaishana way la yaabaysaa, wuxuuna ku dhahaya, "Haddii aad taleefankaaga isiin, sidee ku wada xiriirnaa oo meel kasta kuu geyn karaa?" Ugu dambeynna lambarkeeda ayay u qoraysaa. Masaajidka ayuu geenaya, Caaishana halkaas ayay ku dukanaysaa. Markay guriga tagtana, saaxiibadeed ayay u sheegaysaa isla wiilka inay lasoo kulanta, loona xil saaray inuu magaalada soo kala baro. Saaxiibadeedna way farxaysaa, waxayna dhahaysaa, "Saaxiibada iyadoo jecel aqoonin ayay halkaa imaaday, haddana qalbigeeda sida barafkii oo kale ayuu u dhalaalaya, sababtoo wiil ayay jeclaatay, soo maahan?" Caaishana waxay dhahaysaa, "Sidaas waxuma jiraan, aniga meeshan waxbarasho ayaa u imaaday." Saaxiibadeedna waxay ku dhahaysaa, "Saaxiibay, adiga caadi iska dhig, laba dhagax ayaa hal shimbir ku dili kartaa, soo moogid?" Caaishaan waxay dhahaysaa, "Naga dhaaf." Iyadoo behertana saaxiibadeed waxay weydiinaysaa magaca wiilka. Caaishaana waxay dhahaysaa, "Liam ayaa la dhahaa." Isla markii saaxiibadeed wejigeeda uu isbedelaya. Caaisha markay weydiisanaysa yaqaanaan saaxiibadeed, "Maya," ayay dhahaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Ridwaan oo imaaday goobtiisa shaqada. Isla marhaantaas gabadhan ayaa kafee u keenaysa. Markay kasii baxaysana, saaxiibkiis ayaa arkaya gudaha. Markii uu soo galana wuxuu ku dhahayaa, "Qoftaana yeeno ahayd Ridwaana sekretariyadeeda waay," ayuu dhahayaa. Kadib saaxiibkiis wuxuu weydiinayaa arrimaha Caaisha meesha uu maraya iyo inuu jecelkiis u sheegtay. Ridwaan wuxuu u sheegayaa ilaa hadda inuusan tallaabo qaadin, Caaishana ee Singabuur aaday si ay wax usoo barato. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahayaa, "Meesha maxaa ka qabanaysaa? Soo moogid Singabuur inay tahay meel jawigeeda saa'id u qurux badan yahay, weliba waxay ku fiican tahay shukaansiga. Tada kale Caaisha waa gabar saa'id u qurux badan, ma kula tahay ardada meesha jooga inay dhaafayaan? Maya, way shukaansanayaan." Dhanka kale waxaa arkaynaa Caaisha oo xiisada u dhamaatay. Iyadoo bixiritan waxa umaanaya wiilka iyo gabadhan, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga Ashwan ayaa layidhahaa, waxaan ahay wiil Indunuusiyaan ah." Wuxuuna ka codsanaya dhalashadiisa oo caawa dhaceysa inay kasoo qayb gasho. Wuxuuna dhahaya, "Indunuusiyaan xataa meesha way imaanayaan." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Gabadha miyaa imaanaya?" Kadib gabadha ayaa soo boodaysa, waxay dhahaysaa, "Haa." Habeenkii waxaa arkaynaa xafladda dhalashada ee uu Ashwan dhiganaya. Isagii saaxiibadiisna waxay arkayaan Caaisha oo meel gooni iska taagan oo ciyaareen waxna cabeen. Way u imaanayaan. Ashwan wuxuu ku dhahayaa, "Adiga muusigada iyo waxyaabahaas kameeshid miya?"
"Kaalayaa qiyoona la ciyaar, anagana la dheer." Iyadana waxay dhahaysaa, "Aniga ciyaar igama heesa, iga dhaafa." Ayagana waxay isku dayayaan inay ku qasbaan inay ciyaarto. Isla marhaantaas waxaa meesha imaanayo Ashwan. Liam ayuuna Caaisha ka celinaya, wuxuuna ku dhahaya, "Gabadha ma dheelay?" Ayay ku dhahda, "Mana dheelaysa." Labadoodana inay isdagaalaan ayay isku dayaan. Caaisha ayaa dhexda ka gelaysa si ay u kala celiso. Ugu dambeynna way isoo raacayaan. Liamna wuxuu ku dhahaya, "Maxay tahay, Caaisha, sababta dadka sida fudud ugu aaminaysa?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Halkan aniga keligii ayaa ku nool, waxaan rabaa saaxiibo badan inaa yeeshto." Liamna wuxuu dhahayaa, "Aniga ayaa haystaa oo wax walba kuu qabta, maxay tahay saaxiibada badan sababta ugu baahan tahay?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Saaxiibada badan way kuu fiican yihiin ayaa isdhahaya." Caaishana waxay dhahaysaa, "Liam, adiga aa ku weydiiyey, panic attack miyaa qabtaa?" Asagana haa ayuu dhahaya, "Yaraanteeda ayaa dhibaato isoo gaartay, sidaas ayaa u qaaday." Maalinta kale waxaa arkayna Caaisha oo wax baranaysa. Hooyadeed ayaa video call ka soo wacaysa, waxayna arkaysaa hooyadeed inay cunto karinaysa. Caaishana waxay dhahaysaa, "Hooy, ina xanuunsanta waa ogtahay, sababta una saweysa maxay tahay?" Hooyadeedna waxay dhahaysaa, "Gabadheeda cunto ayaa dalba lahaa, laakiin waxaa ogaa cuntooyinka online lagu gada inuu xawaajiga ku badan yahay, anigana caafimaadkeyga uma fiicna, sidaas ayaa cuntada u sameysanaya." Waxay kaloo ku dhahaysaa, "Supermarketka ayaa aadi rabaa si aa cunto usoo gata." Caaishana waxay dhahaysaa, "Hooy, inaa nasata ayaa loo baahan yahay si aa u fiicnaato." Hooyadeedna waxay dhahaysaa, "Wax walba u baahana Ridwaan ayaa iga caawiyo." Caaishana arrimaha si ay iskaga mashquulisa waxay dhahaysaa, "Hooy, maxaa karinaysaa?" Kadib hooyadeed waxay bilaabaysaa inay tusto raashinka miiska yaala, weyn u kala sheegsheegaysay. Ugu dambeynna waxay tusaysaa basbaaska ee Caaisha yaraanteeda jecleed. Markay aragtana waxay dhahaysaa, "Hooy, waxay u kalifaysaa inay guriga dib ugu soo laabto." Hooyadeedna waxay dhahay, "Asagoo qallan ayaa kuusoo dhiibaya." Caaishana waxay dhahay, "Email ahaan miyaa iigu soo diraysaa?" Kadib hooyadeed waxay u sheegaysaa Ridwaan inuu Singabuur usoo socdo arrimo shaqa kaleeya, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga makuu sheegay miya?" Isla markaantaas ayay fariintiisa furaysa, waxayna dhahaysaa, "Haa haa, wuu ii sheegay, haddana waxaa rabaa waxbarashadeeda inaa xooga sii saaro." Weyna macsalaameynaya. Maalinta xigta Liam iyo Caaisha way soo raacayaan, wuxuuna keenaya goobtan saa'idka u quruxda badan, wuxuuna tusaya xayawaanada kala duwan ee ku nool biyaha hoostooda. Wuxuuna ku dhahaya waa xayawaano fara badan oo kumanaan gaarayaan, haddana sidaas taa way kala dabeecad duwan yihiin sida bini'aadanka oo kale. Caaishana waxay dhahaysaa, "Waxaa rajeynaya bini'aadanka inay noqdaan sida xayawaanadan oo kale, ayagoo isdhibaateynin ay wada noolaa karaan." Daawashada markay u dhamaatan, Liam Caaisha ayuu soo wadaya, wuxuuna keenaya gurigeeda. Markaas kadib wuxuu arkaya kobaheeda inay wasaq leeyihiin, wuxuuna ka codsanaya inuu u tirtiro. Caaishana way ka ogolaanaysaa. Asagoo kobaha u tirtirayana Ridwaan ayaa ku imaanayo. Caaisha ayuuna salaamaya. Liamna wuxuu dhahaya, "Ninkan ma taqaanaa?" Ha ayay dhahaysaa, "Waa saaxiibkayga Indunuusiya ila joogay." Ridwaan iyo Liam ayay isbaraysaa. Liamna wuxuu dhahaya, "Waqtigiina wada qaata, anigana waa sii baxaya." Wuuna ka tagaya. Ridwaanna Caaisha wuxuu siinayaa hadiyada hooyadeed ee usoo dhiibtay, iyadana waa masantaa ayay dhahaysaa. Wuxuu kaloo siinayaa hadiyad kale asaga ugu talagalay, iyadana waxay dhahaysaa, "Inaan ku dhibo diyaar muu ahayn." Ridwaanna wuxuu dhahayaa, "Ima dhibay, sidii waa waajibaadkayga." Habeenkii waxaa arkaynaa Ridwaan oo casho banaanka ugu soo waday Caaisha si ay u wada sheekaystaan, iyadana waxay u sheegaysaa inay Indunuusiya saaid ugu xiistay. Ridwaanna wuxuu ku dhahayaa, "Haddii ay sidaas tahay, waa fiicneed inaa halkaas kasoo tagto." Kadib Caaisha waxay rabtay Ridwaan inay hadal u sheegtay, asagana wuu ku celinaya, wuxuuna dhahayaa, "Hadda diyaar ma u tahay inaan labadeena wada hadalno?" Ridwaanna wuxuu u qiranayaa xiriirka oo muddadan faraha badan la qarsanaya, wuxuuna dhahayaa, "Inaan ku guursado ayaa rabaa." Caaishana hadalkaas way ka xumaatay. Ridwaanna waxay ku dhahaysaa, "Waa ku mahadsan tahay maadaama anigii familkeygana soo garab qabatay, laakiin aniga diyaar ma u ihi guurka iyo waxyaabaha hadeertaan aan ku fikiraysa." Isla mar ahaantaasna meesha ayay ka cararay isagoo ka daba qaylinayo. Caaisha guriga markay tagtay sawirka familkeeda ayay daawanaysa, boombalna korka ayay ku haysatay. Waxaa arkaynaa yaraanteeda boombalahaas inay gacanta ku haysatay. Hooyadeed iyo aabaheedna way isku qaylinayeen, inkastoo hooyadeed ee ayada buuqa ka qarinaysa, aabaheed waxba ma uusan u reeban. Iyadana waxay ku eedeynaysay inuu qiyaamo uu naag kale la shukaansanayay. Caaisha hooyadeedna waxay dhahaysaa, "Nin doqon ayaa naqatay, meesha miya ah meel lasugu qayliyo? Dhowr mar ayaa kuu sheegay gabadheeda horteeda inaan isugu qaylin labadeena." Laakiin Caaisha aabaheed isma xakameynaya, wuu ku qaylinaya xaaskiisa, weliba asagoo gacan u qaadaya. Caaishana arrintaas saaid ayay ugu xumaatay, taraamo ayayna ka qaadaysaa. Hooyadeed iyo aabaheedna guurkooda wuu burburay, sidaas ayayna ku kala tageen. Kadib Caaisha walaasheed ayaa mar kale soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa hooyadeed in wadnaha laga qabto, mar kalena isbitaalka la keeno. Waxayna dhahaysaa, "Ridwaan hadeerta anaga nalama joogo, laakiin waa isla hadalnay, goordhow ayaa imaanaya," ayuuna nagu dhahay. Markaas kadib dhakhtarada ayaa loogu dhiibaya. Dhakhtaradana waxay dhahaysaa, "Hooyada xaaladeeda saaid waa, waxayna geli doontaa qaliin." Subaxiina Ridwaan intoo safrin ka hor ayay wada kulmayaan, waxayna ka raaligelinaysaa waxa ay xala sameysay. Isagana wuxuu dhahayaa, "Waxyaabahaas iskiilow, aniga familkeyga ayaa tihiin, qasabna maaha waxaad adiga rabin inaa aqbasho. Aniga weligay familkeyga ayaa ii aheedeen, waana ii ahaa doontiin. Hadeertaana dhanka hooyo aniga ayaa aadaya, ha ka welwelin, waxbarashadaadana waa inaa sii wadataa." Caaishana way ka ogolaanaysaa, isagana wuu ka tagaya. Kadib Caaisha Liam ayaa la kulmaysaa, xaaladooda markay iswareystaan kadibna waxay ku dhahaysaa, "Aniga shaqo ayaa u baahana." Isagana wuxuu dhahaya, "Shaqo maxaa ku falaysaa?" Caaishana waxay dhahaysaa, "Waa ogaa hooyada iyo walaashay inay dukaan u furan yihiin, nafsadoodana ay ka biila karaan, laakiin aniga waxaa rabaa inaa sii shaqaysto oo lacag meel dhigto, si lacala arrin lama filaan haddii aan la kulmo aa lacagtaas u isticmaalo." Isagana ugu dambeyn wuu ka ogolaanaya inuu shaqo la raadiyo. Maalinta ku xigta ayuu soo wadaya, wuxuuna keenaya maqaayad meeshan ku taalo, wuxuuna dhahaya, "Ninka jooga ayaa saaxiibanaha, waana nin wanaagsan." Ninkana Caaisha markii loo keena saaid ayuu uga helaya, waxauna dhahaya, "Gabar wanaagsan ayaa tahay, Liam xaggiisa haddii aa ka socotana saaid ayaa kuusoo dhaweynaya, sababtoo asaga waa qof wanaagsan." Wuxuuna u sharxaya shaqada ay qabanayso, wuxuuna ku dhahaya, "Aniga maqaayad waa goobteeda, waxaana kaa rabaa adigoo dhoola cadeynaya dadka inaa u adeegto mar walbo." Ugu dambeynna Caaisha shaqadeeda ayay hore ka bilowday. Ninka ayada maamulaheedana Dadaalka ay sameynaysa markuu arko saaid ayuu ugu helayaa. Shaqada markay kasoo baxdana waxbarashadeeda ayay diiradda saaraysa si ay horumar u gaarto. Ugu dambeyn Caaisha hooyadeed qaliinka ayay gelaysaa. Ridwaanna banaanka ayuu jooga, walaasheed ayuu niyadda u dhisaya si aysan u welwelin. Caaishana salaad ayay dukanaysa ee hooyadeed ugu soo duceysa qaliinkana loogu guuleysto. Kadib Caaisha iyadoo shaqaynaysa walaasheed ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa qaliinka in lagu guuleystay, hooyadoodna ay hadda fiican tahay. Caaishana saaid ayay ugu farxaysaa, walaasheedna waxay ku dhahaysaa hadeertaan shaqo ayaa ku jira, mar kale ayaa soo wada hadli doonaa, weyna macsalaameynay. Maalinta kale waxaa arkaynaa Caaisha iyo saaxiibadeed oo saaid u farxayaan. Kadib waxaa loo sheegaya inay maktabada ku jiraan, weyna aamusayaan. Isla waqtigaas Liyaam ayaa imaanaya isagoo weydiinaya waxa labadooda ku dhacay. Saaxiibadeedna waxay ku marmarsiyoonaysaa inay fasalleeda, weyna ka tegaysaa. Ugu dambeyn Caaisha bisheeda ugu horeysa lacagta ee shaqaysata ayuu siiyey ninka u shaqaynaysa, wuxuuna ku dhahayaa familkaaga waa inay igu salaantaa, sababtoo waa dad fiican, si fiican ayayna kuu soo koriyeen. Sidoo kale saaxiibka adiga shaqada ku keena asagana waa nin wanaagsan, waana inay igu salaantaa. Weyna ka tegaysaa ugu dambeyntii. Kadib Caaisha Liyaam ayay la kulmaysaa, waxayna u sheegaysaa lacagteeda ugu horeysay shaqaysatay inay soo qaadatay. Asagana wuxuu ku dhahayaa lacagtaas miyaab hadda u baahan tahay? Iyadana waxay ku dhahaysaa waa saxanta, hadda uma baahni, laakiin keed ayaa iska dhiganaya, waxaa laga yaabaa biri ka maalin inaa u baahdo isticmaalo. Kadib Liyaam wuxuu ku dhahayaa waxaa tahay gabar kartile, waana hubaa hooyada inaan kugu faanayso, sidoo kale aniga xataa waa kugu faanaya, waxayna ila tahay inaan ku jeclaaday. Isla waqtigaas Caaisha wejigeeda uu isbedelayo, waxayna isku dayaysaa meesha inay ka tagto. Liamna wuu celinaya, wuxuuna dhahayaa wax qalad ah miyaa sameeyey? Caaishana waxay ku dhahaysaa aniga jaceylka ma aaminsani, sababtoo waa niyajab oo keliya. Liamna wuxuu ku dhahayaa inaan ku niyajabiyey miyaa ka cabsanaysaa? Midaas weligeed ma dhici doonto. Caaishana waxay ku dhahaysaa anigiina ay fahanti isku day, waxyaabahaas uma baahniye. Liamna xoogo xaaladiisa ayaa xumaanaysa, Caaishana xaaladiisa ayay weydiinaysaa. Isla marhaantaas markuu isdejiyo wuxuu ku dhahayaa adiga ayaa niyaddii iga jebiyey. Iyadana iga raali naqa ayay dhehay. Asagana wuxuu dhahayaa raaligelin aniga uma baahni ee keliya waxaa rabaa adiga agtaada inaa joogo, micnahayga waxaa ka wadaa saaxiibtinimadeena dib ma u soo cesho karnaa? Iyadana way ka ogolaanaysaa. Liamna wuxuu dhahayaa saaid ayaa iiga farxisay, hab ayaa ku sii lahaa mooye muxrimkaaga oo keliya ayaa jirkaaga taaba karo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Caaisha oo dib ugu soo laabatay guriga hooyadeed. Hooyadeed markay aragtana saaid ayay ugu farxaysaa. Ugu dambeynna walaasheed ayay wada kulmayaan, weyna ka tegaysaa si ay u wada sheekaystaan labadooda. Kadib hooyadeed waxay ku dhahaysaa waa ogahay gabadheeda Caaisha inuu Ridwaan si xad dhaafa ku jecel yahay, uuna rabo inuu ku guursado, adigana waxaa kaa rabaa Ridwaan guurkiisa inaa aqbasho. Caaishana hadalkaas way ka xumaanay. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa waa ogahay guurkayga maadaama uu burburay inay adiga saameyn kugu yeelatay. Iyada oynaysana waxay ku dhahaysaa aniga role model fiican waa kuu naqa waaya, gabadheeda iga raali noqo. Caaishana hooyadeed ayay u imaanay si ay u aamusiiso. Isla marhaantaas hooyadeed waxay ku dhahaysaa gabadheeda waxaa tahay qof qurux badan, teeda kale waxaa hubaa qalbigaaga haddii aa furto inaa heli doonto qof adiga si dhaba kuu jecel, laakiin keliya adigu waxaa kaa rabaa waxyaabihii hore inaa iska ilowdo oo noloshaada hore u wadato. Isla habeenkii Ridwaan ayaa guriga imaanaya. Caaisha ayuu banaanka usoo wadaya labadooda si ay usoo wada casheeyaan. Iyada ayaana cuntada u dalbaysa. Markay wada cunayaan waxay ku dhahaysaa cuntada ma macdahay? Ridwaanna wuu ammaanayaa. Markaas kadib wuxuu ku dhahayaa Caaisha waxaa rabaa arrintii inaan kaala hadlo. Isla marhaantaas inay baxdo ayay isku dayaysaa. Asagana wuxuu ku dhahayaa mar kale miyaa iga cararaysaa? Mar kale ayuuna guri usoo bandhiganayaa. Caaishana waxay ku dhahaysaa waa ku mahadsan tahay maadaama anigii familkeygana caawinaysa Ridwaan, laakiinse aniga weligeeba waxaa kuu arkaya walaalkay oo kale inaad tahay, maadaamaana caawinaysa, anigana wax dareena kuu haaya haba yaraatee ma jirto, mana raba inaan ku dhaawaco. Ridwaanna wuxuu ku dhahayaa waxaasoo dhan ma jiraan, adiga keliya waxaa rabay inaan ogaado waxa adiga aa iga qabto, laakiin su-aal kale ayaa ku weydiinaya: wiilka Singabuur kula jooga iyo walaalkaaga hadda kula jooga mid kamida ma laga yaabaa inuu nolosha kula qaybsado? Caaishana waxay ku dhahaysaa mustaqbalka midaas inay dhacdo waa laga yaabaa, laakiin aniga hadeertan waxba kaagama sheegi karo. Aniga ahaanteedana waxaa kugula tali lahaa nin fiican oo shaqaysta ayaa tahay, waa inaad raadsataa gabar qurux badan oo adiga kuu qalanta, anigana noloshaada ha ii burburinin. Caaishana markay dib usoo laabato waxay arkaysaa Liam oo dhaqamadiisa isbedeleen. Dumarka uu salaami jira ama uu habsii jirin wuu iska dhaafay. Xataa saaxiibkiis wuxuu ku qasbayaa inuu biir cabo, isagana wuu ka diidayaa. Masaajidka markuu Caaisha geeyana waxay arkaysaa isagoo sii koraya qaybta nimanka ay ku dukadaan. Habeenkiina labadooda banaanka ayay soo wada aadayaan. Caaishana waxay ku dhahaysaa Liam waxaa kaa dareemayaa inaa isbedeshay. Asagana wuxuu ku dhahayaa haa, waxaana rabaa inaan noqdo qofka ugu wanaagsan. Iyadana ereyadaas saaid ay ugu farxaysaa. Kadib Caaisha waxay ku dhahaysaa Liam adiga dareen ayaa hore iigu qabtay, hadeertaan dareenkaas niyadaada maka baxa mise weli sidii ayaa ii tahay? Asagana wuxuu dhahayaa sidii ayaa weli kuu jeclahay. Caaishana waxay dhahaysaa aniga xataa waa ku jeclaha. Labadoodana sidaas ayay xiriir ku yeelanayaan. Liamna wuxuu u ballan qaadayaa weligiis inuu garab taagnaa doono, wuxuuna ku dhahayaa walwalka faraha badan la iska dhaaf. Maalinta xigta Caaisha waxay u tegaysaa familka Liam si ay isku soo bartaan, ayagana way soo dhaweynayaan. Liam hooyadiisna cabitaan ayaa u doonaysaa. Kadib aabihiis ayaa imaanaya. Liamna labadooda ayuu isbarayaa, aabihiisana fariista ayuu ku dhahayaa. Ugu dambeynna fadhiga ayay ku wada hadlayaan, wuxuuna dhahayaa wiilkeyga si xad dhaaf ayuu kuu jecel yahay. Hooyadiisna waxay qiraysaa siduu Caaisha u bartay maalin walba arrimaheeda inuu ka sheekey jiray. Inta ka horeysana aabihiis iyo hooyadiis kuma qanacsaneen waxyaabaha uu ku dhaqmi.
Xataa wuxuu qabay xaalad nafsiyana. Kadib aabihiis wuxuu ku dhahayaa, wiilkayga yaraantiisa aniga xanaaqayga saaid ayuu u badnaa, mar walba wax yar sameeyana waa ku qayli jiray, midaas ayaana u keentay inuu xanuunkan ku dhaco. Xaaskiisana waxay ku dhahaysaa, laakiin hadda waa isbedeshay ninkayga, waxaana naqatay nin si xad dhaaf ii jecel. Asagana wuxuu ku dhahayaa, haa, si xad dhaaf ayaa ku jeclahay. Liamna sida hooyadiisii aabihiis isugu soo dhawaanayana jecelka isugu sheeganaya ayuu ka maseeraya, wuxuuna ku dhahayaa, anigana yaa i jecel? Hooyadiisna waxay dhahaysaa, qoftaada way ku ag joogtaa, ha kuu jawaabto. Caayishana way xishoonaysaa. Ugu dambeynna kulanka markuu usoo dhamaado way soo baxayaan, asaga ayaana soo wadaayo. Gaariga dhexdiisa ayay waxyar ku sheekaysanayeen. Liamna wuxuu u sheegayaa hooyadiis iyo aabihiis inay Caayishaa si saa'id uga heleen. Waxyar kadibna Caayishaa walaasheed ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa hooyadood xaaladeeda inay xumaatay oona la geeyay isbitaalka. Caayishana waxay ku dhahaysaa, diyaaradda ugu horeysa ayaa beri soo raacaya, inta ka horeysana abaa ila soo socodsiiya xaaladda siday noqoto. Kadibna waa ismacsalaameynaya. Liamna wuxuu ku dhahayaa, maxaa dhacay? Iyadana waxay u sheegaysaa hooyadeed inay xanuunsantahay, isbitaal ku jirto. Liamna wuxuu ku dhahayaa, aniga maxaa kugu caawi karaa? Iyadana waxay dhahaysaa, kaliya hooyada iigu soo duceey, wayna macsalaameynay. Maalinta xigta Caayisha isbitaalka ayay imaanaysaa, waxayna arkaysaa qolka hooyadeed inuu Ridwaan ku jiro. Asagana markuu arkay islamar ahaantaas qolka ayuu u firaaqeynaya si ay labadooda u wada hadlaan. Caayishana hooyadeed ayay xaaladeeda wareysanaysaa. Kadib hooyadeed waxay ku dhahaysaa, gabadheeda mid ayaa rabaa inaan kaa codsado. Caayishana iga codso ayay dhahaysaa. Kadib hooyadeed waxay ku dhahaysaa, gabadheeda waxaa rabaa adigii Ridwaan inaa isguursataan. Ridwaan waa wiil wanaagsan, diinta muslimka ayuu haystaa, wuuna ku adadegyahay diintiisa, adigana wax badan ayuu kuu qaban karaa, noloshaadana horumar ayuu gaarsiinayaa. Maadaama aa guurkan kaa codsanayana, taas micnaheeda maaha inaa waxbarashadaada caqabad ku noqdo, waxbarashadaada inaa hore usii wadata ayaa rabaa. Caayisha markaa Singabuur kusoo laabato, Leon haddii ay aragto waa iska indhatiraysaa si ayna ula hadlin, ayna u jibin ballanta ee hooyadeed ka qaaday. Meel walba ayuu ugu daba imaanaya, iyadana way ka tegaysaa, waxayna diidan tahay labadooda inay wada hadlaan maadaamay si dhab u jeceshahay. Habeen habeenada kamidana iyadii saaxiibadeeda oo isla socdan waxay ka hor imaanayaan Leon. Markaas kadib Caaisha story ayaa ku dhigaysa. Leon markuu iska dayo inuu la hadlana meesha ayay ka cararaysaa, asagana wuu bursanayaa. Saaxiibadeedna way kasoo daba cararaysaa si ay ayaga xaaladooda u dejisa, laakiin way weynaysaa meelay ka baxeen. Leon ugu dambeyn sida uu raadinayo Caaisha wuu helayaa. Dhowr mar ayuu ka daba qeylinaya si uu u istaajiyo. Markay u istaagi weysana wuu ka daba tegaya, wuxuuna isku dayaya inuu joojiyo si uu u ogaado xaaladda meesha ka jirto. Wuxuuna ku dhahayaa, sababtaa sidan igula dhaqmaysa maxay tahay? Markasta waxaa dareemaya Caaisha inaa iga sii fogaanaysa. Iyadana way oynaysaa, waxayna dhahaysaa, inaa iga fogaata ayaa rabaa, sababtoo aniga hooyaday ayaa ballan ka qaaday, iyadana ballanteeda ma jebi kara. Sidaas daraadeed waxaan kansala labadeena guurka aan ku heshiinay. Isla mar ahaantaasna Caaisha meesha ayay ka cararaysaa. Leonna meesha way ku dhaqaaqi weynaya, waxaana kusoo kacaya xanuugii panic attack. Ugu dambeynna waxaa arkayna Caaisha saaxiibadeedii asaga oo wada hadlayaan. Asagana wuxuu ku dhahaya, labadeen inaa xiriir hor u samaysan miya ayada u sheegtay? Sababta iiga fogaanaysa ma midaasa? Saaxiibadiisa horena waxay dhahaysaa, may, weligii arrintaas kalama hadlin, waxay ka ogtahana haba yaraatee malaha, laakiin Caaisha aniga ayaa u tagaayo la hadlaya, adigana xaaladaada waa inaad dejisaa, haddana waa inaa baxdaa, orod gurigaaga tagna, siinana waa inaa qaadataa. Maalinta xigtana Caaisha iyo saaxiibadeed way wada kulmayaan. Kadib saaxiibadeed waxay u sheegaysaa iyadii Leon xiriir inuu hore uga dhexey jiray. Caaishana hadalkaas markay maqasho way ka xanaaqaysaa, saaxiibadeedna way ka daba tegaya, waxayna ku dhahaysaa, saaxiib isdeji, anigii isaga 3 bilood oo keliya ayaa wada soconay. Leonna ma ahan wiilasha nuuca a u malaynaysa. Leon waa qof wanaagsan, weligiisna iguma xadgudbin, teeda kale waa qof dumarka mar walba ixtiraama. Waana sababta aa kugu sheegi waaya labadeena inuu xiriir hore nooga dhexeeyay, sababtoo adiga ayaa kula jeclaaday maadaama aa isfahanteen. Leon iyo aniga xiriirkeenana asaga dhankiisa ayuu ka burburiyey, sababtoo wuxuu ogaaday inaa ahay gabar fudfudud, asagana ma rabin inuu xiriir ila sii sameeyo, wuxuuna rabay noloshiisiina hore usii wato. Ugu dambeynna adiga ayuu ku jeclaado ku doortay maadaama aad tahay gabar degan oo dulqaad badan. Aniga xataa markii aa ogaaday inuu guur kusoo bandhigtay saa'id ayaa ugu farxay. Saaxib, adiga arrintaa mar kale waa inaa ka fikirtaa. Maalinta kale Caaisha waxay dib ugu soo laabatay guriga hooyadeed, isla mar ahaantaasna Ridwaanna goobta ayuu joogay. Kadib hooyadeed waxay dhahaysaa, Ridwaan inuu arrin nagala hadla ayuu u imaaday. Kadib Ridwaan wuxuu ku dhahaya Caaisha, wadahadalkii muddada noo socda waxaa rabaa inaa soo gabagabeeyo, adigana aa kusoo doonto. Inteena ayada u jawaabinna hooyadeed ayaa hadlaysa, waxayna dhahaysaa, alxamdulilah wiilkeyga, waa ku faraxsannahay inaad gabadheeda soo doonato, waana kaa aqbalnay. Kadib gabadheeda Caaisha ayay dhahaysaa, haye gabadheedii, adigana arrintan ka hadal. Caaishana wax yar ayay aamusaysaa, iyadana ugu dambeyn waxay dhahaysaa, waa ogolaha guurka. Ridwaanna alxamdulilah ayuu iska dhahayaa, inkastoo asaga uu dareemayay inay wax qaldan weli jiraan. Markuu baxa kadibna Caaisha hooyadeed ayaa u imaanaysa, waxayna dhahaysaa gabadheeda, hadaaya Ridwaan markii uu guurka kuusoo bandhiganaya aniga ayaa kaa horbooday, waxaana dareemay adiga guurkaas inaad rabin oo ka labalabeynaysa. Haddii aada guurkaas rabin waa iska kansali kartaa, sababtoo noloshaada go-aankeeda gacantaada ayuu ku jiraa, qofka aa ku faraxsan tahana adiga ayaa oo gabadheeda inaa ku qasbana diyaar muu ihi.
Caaishaana habeenkii salaada ayay dukanaysaa, weyna iska ooynaysaa iyadoo ku duceysanaysa waxyaabaha ay rabto. Ridwaan iyo Caaisha mar kale ayay kulmayaan, wuxuuna weydiinaya waxyaabaha maskaxdeeda ka guuxaya. Caaishaana waxay dhahaysaa, Ridwaan, run ahaantii adiga qof wanaagsan ayaa tahay, aniga iyo familkeygana muddo fara badan ayaana soo garab qabanaysa, waxa kugu tilmaamana ma aqaano. Inta juhdi ee anaga nagu bixisan waa ku raadsan karta gabar adiga kuu qalanta oo fiican, laakiin waqtigaagoo dhan annaga ayaa noo hurtay oo familkeyga ayaa ku caawinaysay, anigana hadeerteen rajooyin fara badan ayaa leeyahay. Ridwaanna wuxuu ku dhahayaa Caaisha, aniga waxa aa meermeerinaysid ma rabi, keliya waxaa rabaa inaa ogaado adiga guurkayga ma ogoshaha mise maya. Mana rabi aniga ina ay khiyaanto oo been ii sheegto, waxaa kaa rabaa dareemahaaga waxa dhabta ay kuu sheegayaan ina aniga ii sheegto. Caaishana waxay dhahaysaa, runta haddii aa kaala hadla aniga guurkan diyaar muuyahay. Ridwaanna wuxuu ku dhahaya, waa ku fahmi karaa, ma rabtid qof aa ku faraxsanay inaa la noolaato, anigana ma rabi inaa ku dhibo, hadeertaana waa sii daahaya sababtoo qof ayaa ilboorka igu sugayo. Isla waqtil xaadirkaasna ilbaabka ayaa lasoo garaacaya. Markii Caaisha furtana waxay arkaysaa Liyoon oo horteeda taagan, waana qofka oo ka hadlaya Ridwaan uu dhahaya ilboorka ayaa ka doonaya, mar hore ayuuba keenay. Isla mar ahaantaas Liyoon wuxuu ku dhahaya Caaisha, aniga bilooyinkan oo dhan ayaa fikiraya, ogoona jaceylka ma aha wax dheedheel ah, teeda kale waxaa kuu sheegaya jaceylka ma aha wax afka laga sheegto oo keliya, ee waa ficil la sameeyo oo joogtaa, sida hooyada ay adiga kuu jeceshahay, walaasha ay jaceylkeeda kugu qirato, adiga aa muslimiinta ugu duceyso u jeceshahay. Ugu dambeynna Ridwaan ayaa agteeda imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa Caaisha, aniga hadeertan waa sii baxaya. Intoo bixin ka horna Liyoon ayaa u mahadcelinayo. Ridwaanna meesha wuu isaga tagayaa, Liyoon iyo Caaishana gudaha ayay soo galayaan si ay u wada hadlaan. Markay wada fariistaana Liyoon wuxuu ku dhahayaa, halkan waxa uu imaada jaceylka dhabta micnihiisa inaa ogaado, waana kan adiga waalidiintaada aa u qabto. Kadib isagoo hadalka sii wada raba, Caaisha ayaa kasoo dhexgelaysa, waxayna ku dhahaysaa, Liyoon, ma isugi kartaa intay waxbarashada iiga dhammaanayso? Taasoo micnaheedu ahayd guurkiisa inay aqbashay. Asagana saa-id ayuu u farxaya, qosol gariir ayaana ku dhacayo. Ugu dambeynna wuu neefsanaya, wuxuuna ku dhahayaa, haa, waa ogolahay inaa ku sugo. Kadib waxbarashadooda ayay usoo laabanayaan, noloshoodana sida hore ayay kusoo noqonaysaa. Saaxiibadeed xataa way kusoo biiraysaa oo markaa iskama qaqarinaysa Liyoon. Asagana mar walbo Caaisha wuxuu keenaya wuu kusoo darayaa. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa iyadoo la gaaray xilliga qalinjabinta, dadkoo dhanna way isku hambaliyeynayeen. Caaisha iyo saaxiibadeedna hab ayay isiinaya, waana isku hambalyeynayaan. Kadib saaxiibadeed waxay ku dhahaysaa Caaisha, hadeerta Indunuusiya ayaa ku laabanaysaa soo maahan, sidoo kalena waa guursa doontaa? Caaishana waxay dhahaysaa, haa, adiga soo arooskayga kama soo qeybgalaysid. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa iyadoo la gaaray xilliga guurka. Caaisha ayaana si qurux badan loosoo diyaarinaya. Caaisha iyo Liyoonna waa laysku meherinayaa. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa labada famil oo isku imaadeen, asxaabta xataa meesha ayay joogeen, waxayna u dabaaldegayeen arooska Caaisha Liyoon. Ridwaan xataa wuxuu kamid ahaa dadka arooska ka qayb qaadanaya, wuuna ku faraxsanaa labadooda inay is helaan. Ugu dambeynna filinka halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii ay jeceshahay igu soo biir, haddii aa horiila joogto waa ku mahadsan tahay. Like, subscribe, share, comment intaba waa inaa ii sameysaa. Mahadsanidin.